Waxa la diidan yahay ma aha Maxamuud Sayid. Waxa la diidan yahay waxa weeye waa systemka jooga Jubbaland ee xaaraanta ku dhisan ee isdoortay ee Maxamuud Sayid ka mid yahay, Axmedna uu madaxda u yahay. Waxa la diidan yahay waa intaa.
Laakiin waxaa loo arki karaa haddii Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmedoobe ay isku mid yihiin oo hal system yihiin, in Axmedoobena qabiil lagu diidan yahay, ninkaana mareexaannimo loo soo dhaweysanaya, ma la dhihi kara?
Axmedoobe marka uu yidhaaho waa tegaya ee loo diido ee reer Gada ay yidhaahaan ma imanaysid, marka ha la gaaro. Axmed ama ha tarhiibo ama diyaarad ha ku tago. Messageka koowaad waxaa weeye Axmed raaca. War hadda adaa xabsi ahaaye, dad milyan iyo bar ah meeshaad ka timid ayida Xasanoo lama yeeli karo. Axmed 22-ka bisha Agost wixii ka dambeeya shirka uu ka qayb galaa waa xaaraan, mid caalami ah iyo madal dowladda dhexena wax kasto ay siiso waa waxay ku dulminayso shacabka Jubbaland. Laakiin prime ministerka doorka ugu weyn waxaan ognahay inuu saacad saacad ula hadlayay degmooyinka, ciidamada uu ka shaqaynayay in Jubbaland ay sidaa ugu afduubnaato Axmed. Axmed lama rabo. Madaxweyne, oo arrintaas aad tiri qofna kursi iskuma dhan jiro, lagamana aqbalayo, inaad ka dhabaysaan codsanayn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad. Mawlid runtii waa siyaasi rugcadaa ah oo maanta aan jecel lahay inaanu halkaan waxyaaba badan ka weydiino. Mawlid, waxaan kaa wareysanaynaa arrimaha Jubbaland. Marka Jubbaland khilaafaad badan ayaa toban iyo dhowr sano ka taagna. Khilaafka maxaa sal u ah?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-da. Jubbaland waa macruuf, qof kasta oo Soomaali ah waa ogyahay. Haddaan soo koobo, Jubbaland khilaafkeeda wuxuu ka bilowday ilaa haddana ka taagan yahay Axmed Maxamed Islaan markii uu Kismaayo yimid ilaa hadda marna lama dooran. Hal maalina oo shacabka Jubbaland intay isu yimaadeen doorasho xor iyo xalaal ah oo ay dadka masiirkooda xil ugu dhiibteen ma jiro. Khilaafka Jubbaland waa intaa.
Waayahay, Axmed Madoobe si kastaba ahaatee waxaa muuqata in uu muddo toban iyo dhowr sano ah oo madaxweyne yahay. Khilaafka ugu badanna hadda wuxuu uga imaanayaa dhinaca gobolka Gedo. Siyaasiyiinta runtii ku abtirsata gobolkaasna waad ka soo jeedaayey. Sideed u aragteen in Axmed Madoobe iyadoon waxba iyo dhibaataiyo dagaal dhicin hawsha loo fulin karo?
Waayahay, awalan anigu gobol ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Jubbada Hoose. Sideydana markaan hadlayo uma hadlo gobol, waxaan ahay nin Jubbalander ah. Su-aasha aad weydiisay oo Axmed xoog iyo xeelad wuxuu doonaba ha ku jooge in lala heshiiyo maxaa ku jaban? Arrintaas waxaan u arkaa Axmed lalama heshiin karo. Waxa isaga uu rabo waxaan ahayn Jubbaland kama soconayaan. Sidaas awgeed nin heshiis iyo wada hadal iyo wanaag iyo soomaalinimo marna ay ka suuroobaysa maaha.
Awooddaasi sidee ku gaaray Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe, sidaad og tahay, waagii uu yimid ilaa hadda gobolka waa kala qeybsan yahay. Jubbaland meel dhexe oo Bu'aale la yidhaaho, Shabeellaha Jubbada Dhexe aan idhaaho, iyo Gado gooni weeye. Axmed intaa airportka iyo Goobweyn udhexaysuu ku egyahay.
Intaasuuna ku mintiday oo maamulkiisa uu ku eg yahay. Cid ku duushay ama dowladda ama shacabana ma jirto, saasuu ku jiraa xukunkiisa, raallina uu ku yahay.
Marka haddee Jubbaland waa weyn tahay oo saddex gobolna way ka tirsan tahay, nin intaas aada sheegtoo yar xukuma, sidee buu gobolkii Gedo laftirkiisii uu awood ugu yeeshay inuu maantay uu yahay qof macnaha sharciyadiisu ka socoto?
Dalka waa federaal. Axmedna wuxuu la kowsaday dhismihii federaalka. Axmed wuxuu helay stamp la yidhaaho Jubbaland. Nasiib buu u yeeshay iyadoo hogaamiye kooxeedyada ay meesha ka baxeen inuu noqdo shaqsigii ugu horreeyey ee nasiib u yeesha in Jubbaland State stampkeedii uu helay. Waxqabad iyo dowladnimo wax loo dhan yahay midna ma lahana. Axmed wuxuu shirarka kaga qayb galaa loogada iyo stampkaas keliya. Awood kale uu Axmed iyo nidaam kale oo Gado iyo Bu'aale iyo Jubbada Hoose ka shaqeynayaa ma jiro.
Laakiin guddoomiye, markaad eegto gobolka Gedo oo si weyn looga soo horjeeday, hadda maamulkii uu magacaabay, madaxweyne ku-xigeenkiisii, maamulkiisii, wasiiradiisii halkaa ka soo jeeday ayaa hadda ku sugan oo jooga oo weliba gacanta sare loo maamula.
Xasanow, xaqiiqda in la sheego waa meel aad ku maqashay ama aad ku aragtay weriyaad tahay Jubbaland arrinteeda waa la xalliyey ama Axmed maa tanaasulay, adiga aan ku weydiiyey, ma maqashay mase arag?
Maya, awoodda ay hadda ku leeyihiin oo guddoomiyihii oo magacaabaa jooga.
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Tusaalaan ku siinaya. Caalamka waxaa jira xabsiyo. Xabsiga dadka marka la geliyo wuxuu leeyahay horjooge. Horjoogahaasi dadka u shaqeeya oo maxaabiista ka warqabo iyo isagaba waxay korjoogteeyaan qofkaas maxbuuska ah, baarinimadiisa, dhagalnugeylkiisa, inuuna meelo kale u leexanaynin, mudiic yahay, ogol yahay. Intaa marka laga helo waxaa loo bilaabaa fasax meel mucayina. Waxaa la yidhaha soo neefso, soo naso, ehelkaa iyo asxaabtaadii u tag. Aniga waxaan u arkaa safarka Maxamuud Sayid, dhinac kale haddaan u idhaaho, waa hagaabaxa ama maxaabiistii la fasaxayey oo shaqo loo diray. Wax shaqo oo loo diray ma jirto. Maxamuud Sayid kama duwana tusaalaha aan bixiyey ee ah maxbuus edab leh ee mudiic ah ee la fasaxay. Jaanis buuna u arkaa gabdhahaas reer Gado ee martisooraya iyo dadkaas qaraabada ah ee og waxa uu ku sugan yahay inay soo dhoweeyaan, shaha u kariyaan eeraboorka, ayagoo u naxaya dhibaatada 12-ka sano uu ku dhex jiray ninkaasi. Asna waxay u tahay niyad dhis inuu yahay madaxweyne ku-xigeen Jubbalandna uu tegay gobol loo sacbinayo. Qof kasta oo doona inuu helo afar qof, shan qof oo u sacbisaa.
Waaya.
Intaasaan u arkaa aniga.
In madaxweyne Axmed Madoobe tago gobolka Gedo iyo in Maxamuud Sayid Aadan uu tago gobolka Gedo, maxay ku kala duwan yihiin?
Waa isku mid. Waxa la diidan yahay ma aha Maxamuud Sayid. Waxa la diidan yahay waxa weeye waa systemka jooga Jubbaland ee xaaraanta ku dhisan ee isdoortay ee Maxamuud Sayid ka mid yahay, Axmedna uu madaxda u yahay. Waxa la diidan yahay waa intaa.
Laakiin waxaa loo arki karaa haddii Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmedoobe ay isku mid yihiin oo hal system yihiin, in Axmedoobena qabiil lagu diidan yahay, ninkaana mareexaannimo loo soo dhaweysanaya, ma la dhihi kara?
Axmedoobe marka uu yidhaaho waa tegaya, Ee loo diido ee reer Gada ay yidhaahaan ma imanaysid, markaa ha la gaaro.
Ma umalayna inuu imaan karo?
Haddee ama diyaarad ha ku tagaano ama tarhiib ha ku tagaano, kuwa tarhiibaad og tahay, kana diyaarad buu ku tegey. Axmed ama ha tarhiibo ama diyaarad ha ku tago, wax ay soo kordhinayso in Jubbaland maamulkii la diidanaa uu booqasho ku tago meesha la yidhaaho Gado ma xalinayso khilaafkii iyo diidmadii la diidanaa oo reer Jubbaland oo ay diidanaan. Not only Gado, waxa diidan waa shacabka Jubbaland maamulka meeshaa ka jira ee ismagacaabay. Marka safar lagu tegay oo nafis ah wax ay u kordhinayso wixii la diidanaa ma jirto.
Luuq iyo Doolow markaan arkaya sida Maxamuud Sayid Aadan loogu soo dhoweeyey, nin xagaabaxa ooma ekayne, nin dadka Jubbaland ay aada u soo dhaweeyeen u ekaa sawirada iyo muuqaalada markaan fiiriyey, guddoomiye. Marka soo lama dhihi karo nin meesha laga taageersan yahay wa?
Xasanow, meesha la yidhaaho gobolka Gedo milyan iyo bar baa ku nool. 20 qof iyo 10 qof iyo 20 qof iyo 30 qof hool la isugu keeno ama diyaaradda hoosteeda istaaga la yidhaaho, masiirka Jubbaland wax kama bedelayaan. Jubbaland waxay u baahan tahay meesha bugtaa in la daaweeyo. Safar lagu tago iyo nin maxaa la yidhaahaa gadaya, laba afkaaroodu Maxamuud wadaa, mid saddexaad ma jirto, mana uu ku dari karo, mana ka tegi karo labadaa. Anaa hadda kuu sheegayo, mid waa reegadow Axmed taageera, waa qodob. Qodobkaa ku lamaan baa jira oo aan madax bannaanayn, kaasuu ku lamaan yahay. Haddaad taageertaan barwaaqaad gelaysaan, waa condition. Axmedna waa yidhi dhaqaalaan u fasaxaya, waa been, waxba kama jiraan. Dhaqaalaha iyo khilaafka siyaasadeed iskuma xirna. Dadka xuquuqda dowladda dhexe laga qaado, midda hay'adaha laga qaado, ayagoo la iskhilaafsan yahay ayay xaq u lahaayeen iskuulaadkooda, jidadkooda, isbitaaladooda, MCH-yadooda in 12-kaa sano wax loogu qabto. Messageka uu wadaa Maxamuud Sayide, aniga aan xagaabaxa u aqaano, ee maanta niyadda ku dhisanaya gabdhahaas reegadood ee aan leeyahay waa ku mahadsan yihiin, nin dhiban oo fasax xabsi laga soo siiyey shaqa la yidhi labadaa message gudbi, inayna dhagax tuurin, soo dhoweeyeen oo shah u kariyeen. Labadaa message buu wadaa. Messageka koowaad waxaa weeye Axmed raaca. War hadda adaa xabsi ahaaye, dad milyan iyo bar ah meeshaad ka timid ayida, Xasanoo lama yeeli karo.
Waxaa hadda ka taagan gobolka Gedo waxaa loo arkaa aan Axmed Madoobe xaggiisa ku salaysnayn, dadka ka soo jeeda gobolkaasi inay iyagu iskhilaafsan yihiinoo ilaa afar qaybood ay yihiin, taasina looga faa'iideysan karo maadaama aysan hal meel u jeedin. Taasi soo sax ma?
Xasan, aniga khilaaf afar kooxood oo reer Gadooda oo iska soo horjeedaa ma ogi. Gado hal mabda' baa ka jira, ama Jubbaland hal mabda' baa ka jira, in xal laga gaaro khilaafkan 12 jirsaday, ninkan meesha iska fadhiya ee aan horumar, dowladnimo, soomaalinimo, heshiis midna aan ogolayn in ay iska hor wareejiyaan. Intaasaan ogaa.
Laakiin hadda gobolka Gedo, Garbaharey waa magaalo madaxdii wey, ugaaskii baa jooga, dadkii way joogaan, weliba aada igoo caraysan. Waxaanan runtii dhegaystay guddoomiyaha uu soo magacaabay Axmed Madoobe, Cabdullaahi Shimbir in la yidhahan umalaynaya, in uu diiday oo yiri wax shiroo lagu qaban kara meesha ma leh. Aadna moodi taasi inay dhab noqotayo haddaba barnaamijkii la waday xataa uu saameyn ku yeeshay. Ma la dhihi karaa marka awooddii Axmed Madoobe iyo maamulkiisii meesha ayagaa awood kule, ma la dhihi karaa?
Sida aad adiga ka aaminsan tahay ama aniga waxaad iigu sharaxaysid ma aaminsani. Waxaan ka hadlaynaa waa masiir iyo xal. Hebel baa meel aaday, hebel baa meel la wareegay, xal iyo daawo ma ah. Jubbaland xalkeeda yaan ka hadlaynaa. Su-aasheedii hore waxay ahayd meel xal looga gaaray oo Axmed Madoobe iyo dadka diidan ee reer Jubbaland ay ku heshiiyeen miyaad og tahay? Mayaa tiri. Tiibaa taagan ilaa taa la xaliyana. Doolow baan tegey, Doolow baan tegey, Luuq baan tegey, Garbahaarey baan tegey. Wax u noqonaya reer Jubbaland nabad waarta, dowlad loo dhan yahay iyo system loo dhan yahay oo ay dadka ku qanacsan yihiin ma noqonayso.
Waayahay, waxaad og tahay in Axmed Madoobe ay uga ekeyd 22-ka bisha August ee sanadka in asagu hal sano ku dar, in baarlamaankiisu hal sano ugu daray, haddana shirkii golaha wadatashiga qaranka sanad kale loogu daray, maya, bilo loogu daray ayaan ognahay. Haddii ay jiraan garba siman oo dowladdii iyo Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay wada socdaan, maxaa udana gobolka Gedo dadkiisa?
Gobolka Gedo ma aha, Jubbaland maxaa u dana aan ku toosiyo.
Hadda waxaan arkaa in dadka ugu badan ee aadka uga soo horjeeda.
Meel kaleoo lagu neefsan karo oo bini aadan lagu neefsan karaa ma jirto. Kismaayo qofka farmashiga ka yimaada ee daawo soo doonta 4ta beri uu joogo Xamar ayaa yuu u ekaa bini aadan xor ah uu neefsanaya, taleefon ku hadli karaa. Ninka isbitaal soo aada waa sidoo kale, kan ganacsi soo aada waa sidoo kale, xildhibaankii soo aada waa sidoo kale. Waataan kuu leeyahay Maxamuud Sayid nafis bay u tahay wareegan hadda uu wareegayo, laakiin wax uu ku soo kordhinayo diidmadii la diidanaa Jubbaland ma jirto. Su-aasha aad weydiisay muddo kororsiga, muddo kororsiga dalka wuxuu u horsoodayaa masiibo iyo burbur iyo kala gogo. Cid ogolaanaysana ma jirto. Madaxweynahana waa caddeeyey, wuxuu yidhi anigu muddo kororsi haddii laga heshiiyo teramkayga kuma jirto. Mar haddii madaxweynaha uu yidhi teramkan kuma jirto, maamul goboleed teramkiisii ma shaqaynayo. Axmed ulama jirto. Kuwii afar afarta sanaa la diiday, wuxuu ahaa Lafta Gareen, waa la diiday. 12 sanaan joogay baarlamaankaygii anigaa isugu darnay. Axmed Maxamed Islaan lagama yeelayo.
Bisha Augost iyo waxa maalmaha ka dhiman qabanqaabana ma socotee, soo sidaan uguma darsanaba Axmed Madoobe? Wax qabanqaabaha socda miyaad ujeedaa oo macnaha Jubbaland laga wado oo xilka looga qaadayo?
Qabanqaabada iyo ogolaanshaha waa kala labo. Qofka inaad wax u ogolaato iyo inaad diidan tahay waa kala labo. Axmed isdoorashadiisii u dambeysay 22-ka Agost bay ku eg tahay. Inaan qabanqaabo aniga ama tiam ama dadka shacabka Jubbaland ay wadaanna waa arrin, in laga aamusoo la ogol yahayna waa arrin. Axmed 22-ka bisha Agost wixii ka dambeeya shirka uu ka qayb galaa waa xaaraan, mid caalami ah iyo madal dowladda dhexena wax kasto ay siiso waa waxay ku dulminayso shacabka Jubbaland. Dastuuri ma aha, sharcina ma aha. 22-ka Agost oo walba isagoo aan la aqoonsanayn oo reer Jubbaland ayna aqoonsanayn, 23-ka wuxuu noqonayaa madaxweyne hore. Intaasi ku dhanta.
Waa laisu xoog sheegtay ma is leedahayoo waad og tahayoo magaalada Garbaharey 40 maalmood diyaarad shacab ah oo sida kama degi. Maamulkii diidanaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisana waxay yidhaahdeen magaalada Garbaharey way imaan karaan iyo gobolka Gedo cid kasta oo Axmed Madoobe ka socota iyo cid meel kale ka socotaba ayay yidhaahdeen. Taasi soo ma keenin awood sheegasho ah in maamulka Axmed Madoobe haddii la diiday adinkuna tegi maysaan, soo maha?
Xasanow, diyaaradaha horta la celinaya sideedaba waxaa bilaabay Axmed Madoobaa bilaabay.
Diyaarad uu nin wadani saaran yahay oo la celiyo Axmed baa bilaabay. In Gado diyaaradaha laga celiyana raalli buu ka ahaa. Aniga dadka aada uga soo horjeedaana waagii dowladda dhexe ee diyaaradaha 2da bilood laga xiray, Xasan Cali Khayraa iga markhaati ah, guddoomiyaha aqalka saraa iga markhaati ah. Aad baan maaragta arrintaa uga dagaalama. Hadda intii goboladan degmooyinkan la xiraayeyna shaksi aan la xiriirin ma jirto, waa diidanaa. Hadda degmooyinkan ninka la yidhaha Maxamuud Sayid nafiska ka raadinayo, diyaaradaha waa tagaan. Garbahareyay u xiran tahay. Mar haddii degmadii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo qoladii diidaneed ay fasaxeen, yay u xiran tahay? Anaa kuu sheegaya, prime ministerkay u xiran tahay oo agency u ah Axmed Maxamed Islaan. Prime ministerkay u xiran tahay. I'm telling you, prime ministerkay u xiran tahay. Axmed ma ogola laba qof oo reer Jubbalanda inay meel isugu yimaadaan oo masiirkooda ay ka tashadaan. Wuxuuna u hoosgalay arrintaas inayan dhicin prime ministerka Xamsa oo asbaab u ahaa khilaafka hadda jira qeybtiisa u dambeysay, sabab buu ahaa, isagay haddana u xiran tahay.
Waa prime ministerkii waddanka ama ra-iisul wasaarihii waddanka wey. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ogeyn miyuu ku dhaqaaqi karaa madaxweyne ra-iisul wasaaruhu?
Aniga madaxweynaha la og kuma dhihin, cid kalea la ogna kuma dhihin, laakiin prime ministerka doorka ugu weyn waxaan ognahay inuu saacad saacad ula hadlayay degmooyinka, ciidamada uu ka shaqaynayay in Jubbaland ay sidaa ugu afduubnaato Axmed. Shalay doorashadii dhacdayna ninkii khaladkan sameeyey, kii hore haddii la qaldamay, kii dambena isagu ahaa. Haddana waxaan 100% aaminsanahay waay ay waxa yaran tahay isagay wax yaran tahay Axmed Madoobe iyo isagay u xiran tahay.
Waayahay, haddii arrintu ay saas tahay oo dowladdiina aada leedahay prime ministerkeedii baan sidaas ah oo garoonkii iyo diyaaradihii joojiya, awood badanna uu uleeyahay, dhinaca Axmed Madoobena ay sidaa tahay, waxaa la rabaa xalka muxuu ugu jiraa gobolka Gedo? Jubbaland kaagalama hadlayo hadda. Gobolka Gedo laftirkiisa ayaa go'doonsan, waxbarasho ka go'doonsan, caafimaad ka go'doonsan, wax walba ka go'doonsan, gobollada kalena ka liita. Marka maxaa xal u ah?
Yaa go'doomiyey oo u diiday waxbarashada, oo u diiday caafimaadka, oo u diida nolosha, oo u diida diyaaradaha? Xalka ninka waxaa sameynaya inuu ummadda ka hor wareego ayuu ku jiraa.
Si uga hor wareegaya? Dowladdii federaalka Soomaaliya ayaaba tiri 2024-ka bisha November 30-keeda ya ayaa doorasho dhacaysa ayay tiri. Marka maxaa Axmed Madoobe ku xiran?
Su-aasha saad ii weydiisaan kaaga jawaabay. Muddo kororsiga oo 2024-kana waa kaaga jawaabay. Xalka wuxuu ku jiraa waddanka madaxweynuu leeyahay, dastuur iyo nidaamna waa jiraa. Madaxweynaha laga rabaa dadkan shacabka ah oo u yahay madaxweynaha dhibaatada ay sheegayaanu uga tegay shalay markuu madaxweynaha ahaa, haddana uga yimid, inuu xalliyo isagaa laga rabaa.
Shirweynihii la filayay oo ogaaskuna ku baaqay, qabanqaabadiisuna ay socotay gobolka magaalada Garbaharey ay ka socotay, maxaad kala socotaa?
Shirkaasi siduu ugaasku u iclaamiye weeye. Culayskan hadda aan kuu sheegay asbaabta loo sameeya inayna ka mid tahay inaanu shir dhicin, inaan laba isu imaan, waxa Axmed Madoobe ummadda ku hayo inaan laga hadlin. Aada ma ii fahamtay? Shirkaas waa jiraa, waana dhacayaa. Ama diyaarad ha la xiro, ama Axmed ha diido, ama ha ogolaado, shirka waa dhacaya, maamul baana lagu dhisayaa.
Jubbaland ay u dhan tahay.
Waayahay, goor dhaweyd maran Garbaharey la hadlay, dadka qaar waxay ii sheegeen weliba garoonkii weli ma xiran yahayaan. Waxayna igu yidhaahdeen Maxamuud Sayid Aadan iyo tiimamka kale markay yimaadeen ayaa garoonka furmaya. Marka soo awood sheegashadii aan sheegayo meesha kama muuqato.
Xasanow, awooddan aad ku celcelinayso anigu ma arko. Waxaan arkaa keliya ruwaayad marka la dhigaayo, xaqiiq ma aha, soo maha? Waa indha sarcaad. Dadka waxa loo sheegayo iyo messageka uu ninka la yidhaha Maxamuud Sayidina waa kuu sheegay. Afar qof oo ninka la yidhaaho Maxamuud Sayid uu isku soo sawirayo, dadka moralkooda iyo diidmadooda iyo masiirkooda iyo ayaka talintooda iyo xuquuqdooda dastuuriga ah, Xasano, waxba kama bedeleyso.
Laakiin shir ma la qaban karaa oo ogaasku uu iclaamiye ma lagu qaban karaa magaalada Garbaharey iyada oo aan maamuladii Axmed Madoobe ragga uga jira ee kasoo jeeda gobolka Gedo aanay raalli ka noqonin, aysanna joogin? Ma dhici karaa?
Ragga ka soo jeeda gobolka Gedo ee maamulada ah ee Axmed taabacsan soo rogodood maaha?
Waa reer Gedo.
Ha, maxay ku diidayaan in lala xisaabtamo, xal la gaaro? Waxa lagu diidan yahay ayaga iyo Axmed in shirkaas looga hadlo, hadday diidaan maxaa kuu baxay?
Iyagu waxay leeyihiin xildhibaanadii Ceelwaaq laga soo doortana waa loo diidanaa, wax allaale waxay Axmed Madoobe taageersanna looma ogola ayay yidhaahdeen. Marka qaniyo qaniya kaafisay Soomaalidu tiraa, soo lama dhih?
Waxaan abaarayaa xal baan abaaraya. Shirkaa ma dhacayaa baad tiri. Nin Axmed Madoobe taageersan oo maamulka la diidan yahay ka mid ah, Maxamuud Sayid ba ninka ku xiga ha noqdo, iyo dadka ka soo horjeeda Jubbaland ah ayuu ugaasku casuumay. Ree Axmed Madoobe ii iman maayaan ma dhihin. Nin kasta oo reegadooda gogashaa waa u fidsan tahay. Hadday yimaadaan waa lala hadli, waxa lagu diidan yahaa loo sheegi. Hadday diidaan waa laga tashan.
Waayahay, inkastoo fikrado oo macnaha kala duwan oo dad xildhibaanaa iyo dad kale inta badan aan la sheekaysto ay ii sheegaan, waxay yidhaahdeen Gado waxaa xalka ugu jiriyaa maadaama dowladdii ay uga hiilisay Axmed Madoobe oo intii sidaana dhecleed, waxaa xal ugu jira inay ayagu intay isu yimaadaan masiirkooda ka hadlaan, isla markaana gorgortan la galaan Axmed Madoobe. Tusaale ahaan inay yidhaahdaan, war haddaad adinku madaxweyne qaadan haddaad qaadanayso, annagoo caasimadda nasiib. Gorgorta noocaasa in la keeno meesha ayaa habboon bay yidhaahdeen. Adigu taladaadu maxay tahay?
Xasanow, yaa lala gorgortamaya? Hadda aad sheegaysaa.
Dantaa keentaa la yidhi in gorgorta noocaas.
Gorgortan, tanaasul, xal waa intaas, soo maha? Gorgortan iyo in la isu tanaasulo iyo in go-aan la gaaro iyo in la midoobo wuxuu imaan karaa marka la isu yimaado. Tiimka uu Axmed Madoobe u sarreeyo in la wada hadlo oo si muwaadinimaa loo wada hadlo, masiirka Jubbaland loo hadlo, waran lagu dhuftay ku tahay Axmed Madoobe ma rabo.
Marka waxaad is leedahay shirku ma dhici karo?
Maya, shirka waa dhacaya, laakiin waxaa tiri in Axmed la isu dhiibo oo Axmed in la isu dhiibaa warkaaga u dhacaya.
Maya, wuxuu warkaygu dhacayaa sida aan rag ka soo horjeeday oo hadda jooga Garbahare ama meelo kala joogay ay sheegeen in ay tahay in dantu biday in sadoo dhan ama maaragtay Gadoo dhan intay isu yimaadaan ay gorgortan samaystaan, halkii ay Axmedoobe ma rabno dhibaato ay dhahi lahaayeen, inay gorgortan la yimaadaan oo doorashada soo socota haddaan madaxweyne ama madaxweyne ha nala siiyo ama caasimadda ha nala siiyo doorashada soo socota, taabaa la taagan yahay.
Xasan, waa kaaga jawaabay.
Haye.
Mar labaad waa ku celinaya.
Haye.
Gorgortan, xal, heshiis, tanaasul wuxuu yimaadaa qofka la diidan yahay iyo kan wax diidan markay isu yimaadaan.
Oo gobolka ka tirsan.
Axmed taas laguma karaayo. Axmed waxaa weeye meesha dekedda iyo airportka Iyo Goobweyn inta u dhaxaysa. Waxa kale waxaa weeye nimankan xagaabaxa ah uu adeegsanayo, wax intaa dheer shuqul kuma leh.
Ugu dambeyntii, ma u malaynaysaa in dhibaatada ka taagan gobolka Gedo lagu fekero sida looga bixi karo, noocay doonta ha ahaato? Waayo dadkii waxaa baaba'ay cisbitaaladii, waxaa meesha ka maqan, sidaan hore kuu sheegay, waxbarashadii, wax walbaa gobolka gobolladii kale waa ka duwan yahay. Marka aragtida odhanaysa war aan isku tashanno oo aan siyaasad ka duwan siyaasadda hadda gobolka ka jirta midaan ahayn aan la nimaano, soo ma habboon?
Xasuna, waa su-aashan waad weydiisay, waxaan kaaga jawaabay. Gobolka horta gobolladuu la mid yahay. Cunaqabatayn uu Axmed Madoobe saaray 12-kaas sannadood ee wixii dowladda dhexe laga helayey oo uu magacooda ku qaadanayey, wixii caalamka iyo hay'ada laga helayay oo isaga qirtay oo uu leeyahay wixii ka xayirnaa baan u fasaxay. Warqoodhaa iyo xerada, aniga adiga siyaasad waa isku diidi karnaa, laakiin biyaha aan cabbaayay haddaad iga jarto, qof insaana ma tihid. May fahamta? Arrintan aad leedahay dhinac kale ma loo wareegi karaa? Dhinaca kale waxaa weeye in Axmed la ogolaado. Axmed lama ogolaan karo, Axmed lama ogolaan karo qof reer Jubbaland, xitaa kuwa la shaqeeya. Axmed qof insaan oo la ogolaan karo oo maamulkiisa la ayadi karo ma aha.
Waayahay, ugu dambeyntii wax kaloo ku darsanaya amay jiraan oo aad dhihi lahayd oo kuu dhimo?
Waxaan dhihi lahaa keliya Jubbaland in xal laga gaaro waxay ku xiran tahay Axmed Madoobe. Xal lagama sugaayo. Waxaad maalin walba weriyaad tahay ood maqashaa siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland, dhaqan ka soo jeeda Jubbaland. Ma aha Gedo kuwa maalin walba Xamar ku shiraayo oo Nairobi ka shiraayo, waa Jubbaland, waa Soomaali oo dhan. Waxay dowladda dhexe iyo madaxweynaha weydiisanayaan oo in la maqlo ay tahay, dastuurina ay tahay, in dadkaas Jubbaland u dhashay ee 12-ka sano Axmed uu hor fadhiyo, hore iyo gadaalna u diiday, madaxweynaha inuu dadkaasi dhegaysto, inuu dadkaasi dhegaysto. Baydhabo dhowr maalmoodaa buuq ka dhacay, waa loo tegey, 2 isbuucaa la fadhiyey. Madaxweynaha waxaa uu mudan yahay inuu dadkaas reer Jubbaland ah, ma aha Gedo. Gedo waa meesha keliya ee laga hadlo, waayo Kismaayo lagama hadli karo, Bu'aalana lagama hadli karo, laakiin Jubbaland oo dhan xalkeeda, midnimadeeda waxay gacanta ugu jirtaa madaxweynaha. Madaxweynaha haddii marka uu dhagaha ka furaysto, mas-uuliyaddaas aakhare iyo adduun isagaa la weydiinaya. Messagekayga marka waxaa weeye, madaxweynow, dadkaas aad u tahay reer Jubbaland, muddo kororsi wax la yidhaaha ma jiraan, waa daaleen. Siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda har iyo habeen hadlaya oo waxay ku hadlayaanna ay gar yihiin. Ninkan dul fadhiya madaxweynaha maxaan ka dhegaystay? Kursi ma aqbalayno inuu nin isku dhajiyo. Wuxuu ku joogi karaa rabitaanka shacabka, rila'aanshaha shacabka. Axmed lama rabo. Madaxweyne, arrintaas aad tiri qofna kursi iskuma dhan jiro lagamana aqbalayo, inaad ka dhabaysaan codsanayn.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad ayaa ii suurto gashay inaan stuudiyaha telefishinka SMS Somali TV ee ku yaala magaalada Muqdisho inaynu ku wareysano. Guddoomiye, aad baan kuu salaamaya, aad baan alla yacizak. Waxaan u mahad celinaya oo kale farsamo yaqaan Sayid Cali iyo kameramaanada telefishinka SMS guud ahaanteed, waa oo barnaamijkan sida wanaagsan oo quruxda badan inoogu habeynayay. Waanu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.